بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa ka haray maalmo kooban. Kelimadeedu waxaan kusoo gaabinayaa insha Allahu tacaala fadaa'il iyo khasaa'is u gaar ah bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku gaar yeelay fadaa'il aada u fara badan. Waxaa ka mid ah fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay bishan rukni ka mid ah arkaanul Islaam, waana rukniga afaraad. Waxaa ka mid ah khasaa'ista iyo fadaa'isha u gaarka ah bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bishan soo dejiyey Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa ka mid ah fadaa'isha iyo khasaa'ista u gaarka ah bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelay bisha Ramadaan dhexdeeda habeen la yidhaahdo Leylatu Alqadri, taasoo ka khayr badan 1000 bilood. Ilahay wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxaa ka mid ah fadaa'isha iyo khasaa'ista u gaarka bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelay bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii soomo, qiyaamu leyl sameeyo, isagoo rumaysan xisaabsanayana sabab inuu ugu dhigay inuu dembi dhaafo, sida ku sugnaatay saxiixeynka. Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahy min xadiidi Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan iyo isagoo xisaabsanayo ajirkeeda, waxaa loo dhaafaya wixii horreeyey ee dembigiisa ah. Waxaa ka mid ah khasaa'ista iyo fadaa'isha u gaarka bisha Ramadaan in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala furayo bisha Ramadaan albaabada jannada, albaabada naartana uu xirayo, shayaadiintana uu xirxirayo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljannati wagulliqat abwaabu annaari wasufidat ashayaaiin. Haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada waa la furayaa, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la xirxirayaa. Waxaa ka mid ah fadaa'isha iyo khasaa'ista u gaarkaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen welibo habeenada Ramadaan ka mid ah naarta dadku xiranayo. Xadiidkii Nabi sal slam waxaa ku jiray: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leylati. Waxaa ka mid ah khasaa'ista iyo fadaa'isha u gaarkaa bisha Ramadaan, cumrada la cumraysto bisha Ramadaan dhexdeeda waxay u dhigantaa xaj. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, uuna inagu daro kuwa naarta lagu xoreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay walaalaheen jeclaana inay nala soomaan bishaan, qabrigooda u waasiciyo, ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Anagana Ilahi subxana wa tacaala gadaashooda nama fitneeyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi.